Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa nabad dhammaantiinba daawadayaal. Halkani waa shabakadda caalamiga ee Hadhwanaag News, waxaana la soo gaadhay wakhtigaan idiin soo gudbin jirnay war waxaanu dalka gudihiisa iyo habeenkan caawa dacallada dunida idii ka haynay. Waxaana idiin warrami doona anigoo Maxamed Aadan Ismaaciil Maxamed Jiglana. Warkii oo fidsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi uu hogaaminayo oo ku sugan caasimadda dalka Itoobiya Addis Ababa ayaa waxaa xafiiskiisa ku qaabilay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed. Kulankan dhex maray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Itoobiya ayaa lagaga wada hadlay arrimo badan oo khuseeya danaha labada dal oo ay ka mid yihiin xoojinta xidhiidhka iyo iskaashiga labada waddan ee Somaliland iyo Itoobiya, amniga iyo nabadgelyada, siyaasadda, dhaqaalaha, arrimaha bulshada, arrimaha dhaqandhaqaale ee wadamada Geeska Afrika. Dalalka Jamhuuriyadda Somaliland iyo Itoobiya ayaa waxaa ka dhexeeya xidhiidh qoto dheer oo soo jireena, kaasoo salka ku haya daris wanaagga, xidhiidhka ganacsi iyo mid siyaasadeed oo guuna. Kulankan dhex maray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa waxaa ku wehelinaya wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya iyo madaxa xafiiska ra-iisul wasaaraha Itoobiya. Dhinaca Somalilandna waxaa madaxweynaha ku wehelinayay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo xidhiidhka caalamiga ee Somaliland Brofesor Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed, horumarinta maaliyadda Doctor Sacad Cali Shire iyo wasiirka wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska Mudane Maxamuud Xasan Sacad Saajin. Waxaana kulankoodaasi uu ku soo dhammaaday isafgarad iyo guul buuxda. Cabdiraxmaan Yuusuf Ducaale Boobe ayaa dhallinyarada Somaliland uga digay inay ku milmaan ballanqaadyo uu sheegay inay uga imanayaan dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxaana uu yidhi:
Waxaynu u baahannahay dhallinyaro mid ah, waxaynu u baahannahay dhallinyaro feejigan, waxaynu u baahannahay dhallinyaro aan ku qamaamin gacan haajiska ka socda Muqdisho ee aynaan ilaa maanta ka hadlin, ee aynaan waxba iska odhanin, ee loogu ballanqaadayo ballanqaadyada beenta ah. Soomaaliya waa dal aynu jaar nahay, horumar way samayn karaan, horumarkaasi wuu keeni karaa inuu jiito dadka, laakiin tii iyagoon waxba samaynin, iyagoo dibudhac iyo nabadgelyo darro iyo ammaan darro iyo wax walba ku jira, in maanta dhallinyaradeenna ay ku qamaamto oo gacan dufanla meelaha looga hadiyo waa ayaan darra.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa ka warramay sababta keentay in xukuumadda Somaliland ay sanad kasta xusto maalinta dhallinyarada UFO oo taliskii Maxamed Siyaad Barre kala hor yimid dhagax tuur.
Xukuumad ahaan wixii siyaasadda dowladda ahaa waxaa aada uga sheekeeyey wasiirka, runtii aada u dheeraaday intaan odhan lahaaba isagaa yidhi. Muhiimaddiisuna waxa weeyaan waxaan anagu xukuumad ahaan maanta laga go-an inaan xoojinno ama awoodda dhalinyarada inaan dhisno waa mid naga go-an. Ku talagala wixii taalka iyo awoodda qaranku tahay inaanan waxba laynaga hagranaynin. Waa taa la bilaabay sanduuqii sanadkii hore lacagtii gundhi lagu sameeyo, sanadkana lagu daray. Sidaa la sheegana dee waxaan lacagtani wax badan ma qaban karayso. Waxaynu u baahan nahay dhaqaalo fara badan in la helo. Midda kale, lacag kastoo la abuurayo oo ummad ka dhaxaysaay waxaa ka horeysa intaan la isticmaalin in la sameeyo siyaasaddii lagu maamul lahaa. Haddaan siyaasad iyo shuruuc loo sameynin wuxuu nagu noqonayaa wax maaragtay dhakhariba, oo lacagtu way dhib badan tahay, way eed badan tahay. Marka kow waxaa dhan laga waday siyaasaddii lagu maamuli lahaa.
20-ka Februari waxaa Somaliland sanad kasta laga xusaa maalinta dhallinyaradii UFO oo ay dhagax tuurka kala hor yimaadeen dowladdii Maxamed Siyaad Barre 1982-kii, kuwaasoo diidanaa nidaamkii dowladdu dalka ku maamulaysay iyo caburin lagu hayay shacabka. Magaalada Hargeysa ayaa saaka dhallinyaradii wakhtigaasi ku dhimatay dhagax tuurka ee taliskii Maxamed Siyaad Barre kala hor yimaadeen lagu sameeyey xus lagu muujinayo sida weli maanka loogu hayo. Waxaana xuskan soo qabanqaabisay wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland iyo dalladda dhallinyarada Somaliland ee Sonyo. Ugu horreyn waxaa munaasibadan loo sameeyey oo ka dhacday maxkamadda gobolka Hargeysa horteeda oo laga sameeyey taallo ay ku xardhan yihiin Dhallinyaradii wakhtigaasi naftooda ku waayey ayaa waxaa ka hadlay dhallinyaradii wakhtigaasi iyagu goobjoogga u ahaa dhagax tuurkii, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Maanta inay maalin taariikh la tahay oo maalin qaranna tahay, marka in lagu daro syllabuska iskuullada, in manhajka iskuullada lagu daro ayaan ku celinayaa. Taariikhdana waxaa loo bartaa, waxaa ugu muhiimsana taariikhda laga bartaa waxa weeyaan inaan lagu celinin qaladaadkii hore u soo dhacay. Dadka qaar baa odhan doona maxaa isbedela bay dadka qaar yidhaahdaa. Intiina dhallinyaro ee halkan taaganay iminka kamarooyinka midna iga gelinaya, dee lama ogolayn waxaa caynkaasoo kalaa, xorriyatul qowlka lama ogolayn, ta ururka lama ogolayn, haddii dadkaaba dee la xasuuqayay. Marka maanta alxamdulilaahi wixii dhibaate wixii naga maqanna waa waxaynu shaqaysanno uun ayaa maanta inoo go'aya.
Maxkamaddii haddaynu maanta hor joogno innagoo xor ah oo ka hadlayna, maalintaana Ilaahay unbaa ogaa sidaannu ahayn markii halkaana la soo geliyey, ee naloo akhriye la yidhi waa dil wixiin, Ilaahunbaa ogaa sidaannu noqonnay. Laakiinse iyadoo tii allana maqnayd, Ilaahay iyo waxaa noo gurmaday dadkayagii oo dhallinyarada iskuullada ka yimid iyo dumarka ayuu ugu horreeya. Macallimiintu dhallinyaradunbay ku jirtay, iyagaa waday, iyagaana dee iyagiyo ardaydaa ka bilow ahaa. Dumarkuna huwinkii ugu badnaa iyo dagaalkii ugu badnaa bay galeen. Maalintaa dad baa ku shahiiday. Inankii ugu horreeyey magaciisu halkan uu ku qoran yahay, isaga iyo intii ka dambaysay ee dhibatayba Ilaahay naxariistii jannaha siiyo, Ilaahay naxariistii jannaha siiyo. Taana waxa ka dambaysay annaga in meel dheerna lala tago, laakiin dadkii aannu ku ogayn dalka in badan baa lee'atay oo socotay oo dhimatay.
Wararka magaalada Muqdisho dhegeystayaal aan idinka hayana waxa ugu waaweyn: madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa soo gebagabeeyey booqasho 3 maalmood qaadatay oo uu ku tegay dalalka Burundi iyo Jabuuti. Waxa uu wadahadallo labageesooda la yeeshay dhiggiisa Burundi iyo Jabuuti. Madaxweynaha iyo wafdigii inuu hogaaminayo ayaa lagu wadaa gelika dambe ee maanta inay ugu soo laabtaan magaalada caasimadda ee Muqdisho, siday warbaahinta u xaqiijiyeen saraakiil wafdiga madaxweynaha ka mid ah. Socdaalka madaxweynaha ayaa lagu wadaa inuu qayb ka yahay dadaalada ay dowladda Soomaaliya ugu jirto hagaajinta xidhiidhka waddamada gobolka iyo kuwa ay ciidamadu ka joogaan Soomaaliya iyo Burundi iyo Jabuuti oo qayb ka yihiin ciidamada AMISOM. Waxaa magaalada Sheeddheer oo ka tirsan degmada Awbarre lagu soo dhoweeyey wafdi uu hogaaminaya madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Mustafe Maxamuud Cumar Cagjar. Soo dhoweynta madaxweyne Mustafe Cagjar ayaa waxaa ka soo qayb qaatay mas'uuliyiinta magaalada Sheeddheer iyo shacabka magaalada oo caleemo qoyan ku soo dhoweeyey madaxweynahooda. Haddaba madaxweynaha ayaa intuu ku sugnaa magaalada Sheeddheer waxa uu kulamo la qaadan doonaa qaybaha kala duwan ee shacabka magaaladaasi. Imaatinka madaxweynaha ayaa kusoo beegmayay xilli maalinnimadii shalay magaalada Sheeddheer ka jireen banaanbaxyo ay shacabku ku dalbanayaan inuu soo maro madaxweynuhu oo xilligaasi ku sugnaa degmada Awbarre. Intaasi dhegeystayaal waxaa idinku dhan warkii caalamkii. Waxaa idiin warramaya anigoo Maxamed Jiglan ah. Intaan warkan warka xiga ku kulmi doono inta ka horreysa waxaan idin leeyahay nabaday.